على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. إن شاء الله gabagabadii suurati Taxriim ayaynu maraynaa. Waqtigun baa inaga dhacay xalay, laba aayadood baa inoo harhsanayd. Ilaahay laba mathal ayuu suuradda ku khatimay. Mathal waxaa loo yeelay gaalada, mathalna waxaa loo yeelay mu'miniinta. Ilahay kuwa mu'miniinta ha inagu daro jala jalaaluhu. Afar dumaraana lagu miithalay oo miithaala laga soo qaaday. Waa laba dumara oo laba rasuul u kala dhaxay iyo laba dumara oo haweeneyna Fircawn oo daaqigii adduunyada soo mara raggii ugu xumxumaa u dhaxday. Maryamina sawj may lahayn, Ilaahay walad uu siiyey oo Ciisa calayhi salaam oo aan bilaa aabbo ku dhashay. Imtixaan bay kala kulantay oo imaankooda iyo yaqiintooda iyo taqwadooda baa Ilaahay inooga warramaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wadaraba ay wabayana, waa uu caddeeyey Allaahu, alla waa u caddeeyey, mathalaa tusaaluu u caddeeyey, liladiina kuwii buu u caddeeyey, aamanuu iimaanka la yimi ee mu'miniinta ah buu Ilaahay tusaale u caddeeyey. Imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisii ayuu mathal Ilaahay uga yeelay. Imra'ata Fircawn, Fircawn ooridiisii ayaa Ilaahay uga yeelay mathal. Ka bedel markaa id xilli waa darfigii, id xilli buu Ilaahay mathalkaa u caddeeyey. Qaalat ay tidhi imra'atu Fircawn, waa Aasiya magaceeda la odhan jiray, rabbi rabbigayow, ibni lii ii dhis, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada iiga dhis, baytaa guri iiga dhis. Ku bayaamima gurigaasoo filjannati jannada ahaaday, gurigaasoo jannada ahaaday dhexdeeda Ilaahu agtaaga iiga dhis. Wanajinii Ilaahu iga badbaadi, min Fircawn, ninka Fircawn la yidhaahdona Ilaahu iga badbaadi dulmigiisa iyo gaalnimadiisa, wa camalihi iyo camalkiisaba Ilaahu iga badbaadi. Wanajinii Ilaahayow iga badbaadi, min alqowmi qoom xaggoodana iga badbaadi, qoomkaasoo aldaalimiina daalimiin ahoo waa kuwii Fircawn raacsiisnaa ee junuudiisa iyo ciidankiisa ee uu u talinayay. Ilaahu Fircawn oo ninka daaqiga ana iga badbaadi, waa ninkii gurigiisa ay joogtay, camalkiisana iga badbaadi, waa wixii xumaanu samaynayayoo ilaahnimuu sheeganayay. Wanajinii iga badbaadi min alqowmi aldaalimiin. Maryamo waxaa la leeyahay goormay ee Aasiyo goormay rumaysay Nebi Muuse? Waxay rumaysay baa la yidhi markii ay dhacday munaadaradii dhex martay Nebi Muuse iyo Haaruun oo dhinac ah iyo nimankii saxarada ah oo matalaya Fircawn. Munaadaradaana Qur-aankaynu ku soo marray suurado kale, in suurati Daaha ka mida meelaha inoogu sheegay ina mawcidukum yowma ziina wa an yaxshara annaasa duxaa. Maalin ciidaa la ballamay, wakhti burqa'ana waa la baraamay, qolo waliba waxaad haysata ha la hadhin. Nebi Muusena ushiisii buu siistaa Ilaahay siiyey, Fircawnna saxaro oo dhan buu isu keenay. Natiijadii waxay ku dhammaatay munaadaradaa dhex martay Nebi Muuse oo uu la socdo Haaruun iyo qoom Fircawn iyo wixii miciis ahaa ee saxarada ahaa, in saxaradii laga adkaado, ulihii ay isku soo xidhxidheen iyo wixiina maskii ushii Nebi Muuse inay liqdo damka siiso. Halkaa waxaa ka dhashay markuu ku adkaaday macrakadii Nebiyullaahi Muuse in saxaradii dhammaantood Ilaahay ay rumeeyaan oo ay markaa Fircawn yidhaahdaan: waxa doonta samee, faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya. Waynu ka soo sheekayno, sheekadeeda dib ugu noqon mayno. Xilligaasaa waxaa la yidhaahdaa Aasiya waxay tidhi: man qalaba, yaa adkaaday? Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi: qalaba Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun ba adkaaday. Say tidhi: aamantu biMuusa wa Haaruun. Sidii saxaradu ay u yidhaahdeen aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, ayay Aasiyina u tidhi: aamantu birabbi Muusa wa Haaruun. Muuse iyo Haaruun ayaa rumeeyey. Mudday iimaankeeda qarsanaysay. Waxaa la leeyahay cajaa'ibaadka tusaalahani leeyahay waxaa ka mid ah ninkeedii kamay baqan sida looga baqan jiray, ciidankiisii iyo askartiisii iyo layntii wax laynayay kamay baqan. Noloshii raaxada lahayd ee ay ku jirtay rafaahiyada ahayd, gabadh nin boqori qabo oo wax walba haysata.
Mataacaasina quruur kuma samayn. Wixiiba waxay ka doorbitay aliimaanu billaahi wa rasuulih, Allihi rasuulkiisa inay rumayso. Sariirtii xariirta ahayd ee ku huriday waxay ka doorbiday iimaanu billaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa. Calaa ayati xaal, Fircawn wuu ogaaday in ay sawjadiisii Muuse raacday. Siduu u ogaadaybaa saxaradii inay Muuse ka raaceen, xukunkii uu saxarada ku mariyey ayuu iyadana mariyey. Wuxuu ahaa nin manaxaana. Waxaa la yidhaha wuu xidhay. Waxaanu yidhi hadday ka soo noqoto waxa ay rumaysay halkeedii ku soo celiya, hadday ka soo noqon weydana ka dhammeeya. Go-aankaasaa la qaatay. Waxay leeyihin culimmadu, sida maaragtay siiradeedu way iska dheer tahay. Markii la yidhi ma ka noqonaysaa, way diiday. Wuxuu damcay markaa in la dilo iyadoo la xidhay oo si tacdiib badan la mariyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusay albaabkeedii jannada, baabkeedii jannada. Waa marka ay ducaysanayso, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Marka naftu waxay ka baxdaa la yidhi wixii loo geysan lahaa ka hor iyagoo aanay soo gaadhin. Waa min raxmat illaah, naxariista Alleh. Nabarkiiba ma soo gaadhin ilaa waqad faaraqat ilxayaa, noloshii way dhaaftay. Walidaalika u fiirso iimaanku siduu wax walba uga qaalisan yahay markuu qalbiga qofka galo. Waxaanay leeyihiin wa haada min cadli illaahi, waa Ilaahay cadaaladiisa oo ana Allaha xakama bilcadli, cadli baa Ilaah wax ku xukumaya, laa yu'aakhidu axada bidenbihi, qofna qof kale dembigiisa u qaban maayo. Fircawn waa gaal, gaalnimadiisii sawjadiisii may dhibin, wax allaale wax dhiba umay geysan. Nebiyullaahi Nuux sawjadiisii waa gaalad, wax allaala risaaladii iyo nebinimadii Nebi Muuse, Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadoodii xaas waxba umay tarin. Insha Allah masaladu way ku badan yihiinoo kelmadda mar'ana xalay baynu yaro taabannay. Kitaab baan idin ixaaliye la yidhaahdo Min Kulli Suuratin Faa'ida, ayaad akhrisan doontaan oo si wiican u tilmaamayo oo meelaha Qur-aanka mar ah ereyga mar ah uu ku soo arooray. Halkanna waa ka midoo maadaama isna gaal uu yahay iyana mu'minad ay tahay, laftu sawjo lama isticmaalin, imra'ata Fircawn baa layidhi. Waa kaloonu arki doonaayo Suurat Almasadna sidaasaa loo isticmaalaya. Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Markaasaa wamra'atuhu xamaalat lxatab, wamra'atuhu xamaalat lxatab. Meelaha kale ishkaalku ku yimaado meelaheedaydin insha Allahu ka raajici doontaa. Marka waa tusaale, qof walowba halkaad aakhiro tegaysaa waxaad la tegaysaa ma iimaan noqoy iyo camal saalixa mise wax kale noqoy. Haddaad iimaan iyo camal saalixa la tagto, alxamdu lilah. Haddaad labadaa weydo, malag muqarabiina waxba kuu tari maayo, nebi mursaliina waxba kuu tari maayo, qof allaale qof kasta oo aad qaraabo leedihiinna waxba kuu tari maayo. Ilaahay khaatimadaha inoo wanaajiyo. Wanajinii, Ilaah iga badbaadi, min Fircawn, Fircawn xaggiisa iga badbaadi, wa camalihina iga badbaadi, wanajinii iga badbaadi, min alqowm, qoom xaggoodna Ilaah iga badbaadi, aldaalimiina aalimiina. Sidii bay ku geeriyootay markaa Maryama Aasiya, iyadoo Ilaahay la kulantay biliimaan, adduunyo iyo mulkigeedna iskaga tagtay. Wuxuu Ilaahay yidhi waa Maryama bnata Cimraan, waxay ku cadfan tahay imra'ata Fircawn. Wadaraba Allaahu, Alla wuu idiin bayaamiyey, mathala, tusaale uu bayaamiyey, liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Ka bedel marka halkaa waxaad ku cadaftaa imra'ata Fircawn, waxaad ku cadaftaa waa Maryamata bna Cimraan, wa Maryama, Maryamana mathal buu Ilaahay idinka yeelay. Maryama ibnata Cimraan, Maryamadaasoo ibnata Cimraan, ninkii Cimraan la odhan jiray inantii uu dhalay ahayd, amase gabadhii uu dhalay ahayd. Allatii Maryamadaasoo axsanad dhowrtay oo cafiifa noqotay farjahaa, xubinteedii taranka ilaalisay oo aan sino ku dhicin, nikaaxna ma soo gaadhin, ceebna ma samayn, lamana guursan, farjigeeda way ilaalisay. Iyada oo sidaas ahoo cafiifad ah oo dhowrsoon ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in ay wax dhasho. Biqudratihi ayaa Ilaahay qadaray. Markaasaa loo soo diray malagii Jibriil la odhan jiro, fatamahala lahaa basharan sawiya, sidaynu suuraddan loogu magac daray Maryama ku soo maray suurati Maryam.
Fatamahala lahaa basharan sawiya. Ilaah buu amarka sidaa in uu ku afuufo wax, tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala tacaala, Ilah wuxuuhi: fanafakhnaa, waanu ku afuufnay. Ficilkii Ilaahay isagaa isu tiiriyey maadaama isagu uu amray, laakiin ficilka waxaa fulinaya afuufka Jibriil. Sidaa darteed baa mufasiriinta qaarkood idaafo ay u soo qadiraanoo oo waxay idhaahdaan: fanafakha, waxaa ku afuufay, rasuulunaa, rasuulka iyagii waa Jibriile, fiihi, damiirkana waxaad u celisaa ay ilfarja, farjiga u celi. Fanafakha, wuu afuufay, rasuulunaa, rasuulka iyagii oo Jibriil ah kaanuu u soo diray, fiihi ay fi lfarji, farjigeedii buu ku afuufay, min ruuxinaa. Laba laqbaa la saaraayo, laqbada uun muhiimka ah baynu raacaynaayo inaynu minta tabciidiye ka dhigno. Ruuxan marka taa qadar, marka ruuxan buu ku abuufay oo min ruuxinaa ay min arwaaxinaa, ruuxaha iyagii ka mid ah. Waa Ciise calayhi salaam, waa lagu afuufay ruuxdii Ciise, jidhkeedii gashay, farjigeedii gashay, sidii bay ku urqaaday Nebi Ciise. Ciise waa makhluuq, markaa siday ruuxdu makhluuq u tahay, waa ruuxan buu ku afuufay. Fanafaka rasuulunaa baa ku afuufay, fiihi ay fi lfarji, farjigii buu ku afuufay, farjiguna waa farjigii Maryama. Ruuxan buu ku afuufay oo min ruuxinaa ay min arwaaxinaa, ruuxaha iyaga ka mid. Waa Nabi Ciise. Marka Jibriil magaciisa ruux waa la yidhaahdaa, waa tafsiirka labaad, kaama marayno. Malag Nabiyullaahi ruuxullaahi waa la yidhaahdaa, Ilaah baa ruuxdaa ku afuufay Maryama. Kalimatullaahina waa la yidhaahdaa, kun baa la yidhao fakaana. Laakiin kelmaddu makhluuq, yani waa makhluuq. Kun sida makhluuqyada kale loo yidhi kun fakaana, ayuu Ciisena sidaa ku jiray. Wasadaqat Maryamo, u fiirsay yaqiinteeda. Wasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay. Fasadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay. Waa sharcigiisii iyo qadaagiisii iyo qadarkiisii. Waxaa ka mid ah in Ciise aada dhali doonto, way rumaysay. Xataa khabarkaa loo sheegay, wiil baad dhali doontaa, way rumaysay. Wa kaana wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisii munasalka ahayd oo uu ka mid yahay kii inankeeda lagu soo dejiyey ee Injiishii Ciise lagu soo dejiyey, way rumaysay. Wa kaanat, waxay ahayd, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca ayay ka mid ahayd. Sidiiqa Ilaahay adeecda ayay ka mid ahayd. Waxaa hadda la qaalib yeelay maxay? Min baabi xagga labkiibaa la qaalib yeelo, labkiiyo dhadiga marka laga wada warramayo, marka taqliibkii waxaa la alqaanitaatu, alqaanitiina walqaanitaat waynu soo marray. Raggiina gaar loo sheegay, dumarkiina hadda raggii unbaa la sheegay, Maryamana waa lagu daray. Marka min baabi taqliib baa la yidhaahdaa, haddii ragga la qaalib yeelo, haweenkuna way la socdaan. Kuwa Ilaahay adeeca ayay ka mid ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala khaatimada inagana haynoo wanaajiyo. Xadiidkii waa kii odhanayay: kamula min alrijaali kaiirun, ragga in badan baa dhammaystirmay, walam yakmul min annisaa'i, haweenka kamay dhammaystirmin, ilaa mooyaane Aasiya imra'atu Fircawn wa Maryama bnata Cimraan. Labadaa fadligo ay leeyihiin waa haween kaamil noqday. Wa Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijana waa lagu daray. Marka wa ina fadla Caaisha cala nisaa'i, suuradda aynu bilowgeedana ku soo maray, ka fadli thariid, waa cuntada thariidka la yidhaha siday uga fadli badan tahay calaa saa'iri acaam. Waa xadiiskii sheekheynku uu soo saareen. Marka intaa aan ku dhaafno suurata Taxriim, waxaynu bilaabaynaa in sha Allah suuradda la yidhaha suurat Ilmulki. Xagga tartiibta masxafka waad arkaysaan biidni illaahi. Xagga tartiibta rasuulka waa suuraddii 77aad, waa suura makiya, magacyo badan bay leedahay. Suurat Almulki baa la yidhaahdaa, suurat Almunajiya la yidhaahdaa, suurat Almaanica la yidhaahdaa, suurat Aldaafica la yidhaahdaa, suurat Alshaafica la yidhaahdaa, suurat Almujaadila la yidhaahdaa, suurat Almukhalisa la yidhaahdaa. Waa sifaat suuraddu ay leedahay. Aayaadkeedu waa 30 aayadood. Waxay ka mid tahay saddexda suuradood ee 30-ka aayadood ku dhammaada. Haddaad masxafka raacraacdaan, suuradi waa suurati Sajda, suuradina waa suurati Lmulki, suuradina waa suurati Walfajri Walayaalin Cashri. Waa suuradaha 30-ka aayadood ka kooban markaynu caddiga kuufiga ah aynu raacno. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah waxaa allaala waxaa sifo ee laguu sheegay waa sifo ay leedahay oo waa munajiyo, oo qofka waxay ka badbaadisaa hadduu Akhristo oo rumeeyo oo raaco, cadaabalqabriga ayay ka bambaysaa. Waa maanico oo cadaabkay kaa manciyeysaa. Sida Qur-aanka iyo raacista Ilaah oo dhan waxaaba ay u leeyihiin waa fadaaisha suuradda si gaara ugu yimi. Maadaama suuraddu suurad makiya ay tahay, saddex hadaf oo muhiima bay ina bari doontaa. Guud ahaan waxay aada u tarkiidinaysaa inaad barato Ilaahay qudraddiisa, qudratullah, awoodda Ilaahay. Waayo suuratu Dalaaq baa lagu khatimay: litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Amhila lagu siinaya marka qadiir calaa kulli shay qadiir inuu yahay. Suurat lmulk waxay faahfaahinaysaa siduu Ilaahay qadiir calaa kulli shay u yahay, inuu makhluuqaadka oo dhan gacanta ku hayo. Yuxyii wa yumiit, yucizu wa yudilu, yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa, yaxyi man yashaa wa yumiitu man yashaa. Kaa dhalanaya isagaa abuuraya, kaa dhimanayana isagaa dilaya. Dhimashadii iyo dhalashadii waa laga simayey. Boqor baa dhimanaya, mid boqor loo yahayna waa dhimanaya, mid faqiiraa dhimanaya, mid qaniyihiina waa dhimanaya, loo kala bixi maayo. Wahada min kamaali qudratihi. Waanaad arki doontaa tafaasiisha oo mas'alada almowt walxayaa waa labada la sii tilmaamayo, si gaara lagugu sii tilmaamayo. Waa waxyaabaha qudrada Ilaahay si fiican kuu tusaya. Marka waxaa kaloo ina baraysaa in Ilaahay ina baro sida uluuhiyadiisa aynu ugu goyni yeeli lahayn iyo adiladeeda. Wuxuu kaloo ina bari doonaa oo ahdaafta layna baraya ay ka mid tahay dadkii jaaxida ee arrintaa dafira iyo wixii ay la kulmi doonaan. Ilaahayna kuwa rumeeya inaga yeelo. Bal u fiirsa marka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Tabaaraka waa ficil maadi. Suurat Alfurqaanna waynu ku soo maray, waynu soo ururinaynaa macnihiise. Ismu mawsuulkana faacil baad ka dhigaysaa. Jumladda ka dambaysa ismu mawsuulkana waa mubtadiya khabar. Khabarkii baa la soo horreysiiyey, mubtadihiina waa la dambaysiiyey. Waa siladii ismulmawsuulka. Marka qaala tacaala, ilah wuxuu uhi: tabaaraka ay tacaadama, waxa weynaaday, wa tacaalaa, waxa koreeyey, watakaahara khayruhu, khayrkiisu batay, watakaahara ixsaanuhu, ixsaankiisu uu batay. Alladii allihii, tabaaraka ay tacaalaa, waxaa tacaadama, waxaa weynaaday, wa tacaalaa, waxaa koreeyey, watakaahara khayruhu, khayrkiisu uu badan yahay, waxay watakaahara ixsaanuhu, ixsaankiisu badan yahay, samafalkiisu badan yahay. Alladii allihii biyadihi, damiirkana isaga u celi, allihii gacantiisa almulku, mulkigu uu ku jiray. Biyadihi, gacantiisa, almulku, mulkigu ku jiray. Mulkigu waa maxay? Altasarufu fii khalqihi, khalqigiisa inuu ku tasarufo. Oo siduu ugu tasarufayaa? Waynu soo maray suurati Aali Cimraan: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, ilaa aakhirih. Yuxyi wayumiit wahuwa Ilaahay calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirunkii awoodo weeye. Wax cajsi gelinayaa ma jiro. Tacalam qudrat Allah. Walidaalika lafdi tafaacala wuxuu kutusayaa tabaarak. Waxay yidhahdeen culimmada lafdi barakada, marka xagga barakada loo kaco, mar barakadu waa annamaa, waa siyaada, waa kororsiimo, marna waa wax allaalo waxa khayr Ilaahay ka soo degaya. Ilaahay khayrunbaa ka soo degay, shar kama soo dego. Walow qadarka sharka uu khaldaray, khayr ma haddana kuugu jira. Qadarka aad sharka moodayso, khayr baa kuugu jira. Waa khayr badan baa Alla kaaga soo degay. Calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walbana subxaana wa tacaala kii kara weeye ee awooda. Marka intaan aayadda ma lagu tusay mulkigii si tafsiil laguu siiyo, faahfaahin, ilaa waa war koobane. Aayadda ku xigta faahfaahinteeda dhegeyso. Alladii icraabta maxay dhacaysaa? Badel can iluulaa, kii hore ka bedel. Tabaaraka aladii, intii macnahaynu soo marnayna soo mar. Tabaaraka ay tacaadama, waxa weynaaday, wa tacaala, koreeya, wakahura ixsaanuhu, wakahura khayru, khayrkiisu badan yahay, wakahura ixsaanuhu, ixsaankiisu badan yahay. Alladii allihii khalaqa, abuuray, almowta, geerida, waalxayaata, iyo nolosha. Calaa kulli shayin qadiir baa lagu faahfaahinaya. Liyabluwakum, muxuu u abuuray? Laamtu waa tacliil. Liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo, Ayukum kiinii axsanu camalaa, camal ahaan ugu wanaagsan. Ayukum kiina axsanu u fiican camala camal. Wahuwa Ilaahay alcasiiz, waa Ilaaha qaalibka ah, algafuur, waa Ilaahay dembiga dhaafa. Ilahay dembigeena ha inoo dhaafo. Waayahay, awooddii Ilaahay u fiirso. Waxay leeyihiin culimmadu, geeridii baa la soo horreysiiyey. Maxaa geerida loo soo horreysiiyey? Waxaa loo soo horreysiiyey qudrada Ilaahay iyo qahriga waa shayga aada kuu tusaya. Xayaatada qahriga aada loogama arko, laakiin mowdkaa laga arkaa. Muxuu boqorku la dhimanaya? Kii lacagta haystay muxuu la dhimanaya? Kii boqortooyada haystay muxuu la dhimanaya? Kii ciidanka haystay muxuu la dhimanaya? Qof walba waa lagu dilaynaya. Mowt maxaa la yidhaahdaa? Mowt waxaa la yidhaahdaa jidhkeenna iyo ruuxdeenna marka la isgeliyana xayaataa la yidhaahdaa, marka la kala saarana mowt baa la yidhaahdaa. Laba mowt baynu maraynaa, laba xayaatana waynu maraynaa. Waxaa la yidhahaa markaad nudfo tahay, eed calaqo tahay, ee mudqo tahay, mukhallaqa wa kayra mukhallaqa, maraaxisha intaad marayso ean weli ruuxda lagu afuufin, xukunka sharcan aad leedahay waa almowt. Marka ruuxda lagugu afuufo caloosha hooyada adoo ku jira, xukunkaad yeelanaysaa waa alxayaa. Waad soo dhalatay, xayaad baad yeelatay, waad qaylisay, waad kortay. Marka ruuxda lagaa dhuftana waxaad yeelanaysaa almowt. Ruuxdii lagaa saarayna waxay yeelanaysaa mowt. Laakiin ruuxda ma naqaano, jidhka waynu naqaanaa, ruuxda ma naqaano. Ruuxda cir baa laga keenay, cirkii baa la geynaya. Jidhkana dhulkaa laga keenay, dhulkii baa lagu aasaya. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum. Marka waxay leeyihiin geeridaa labadaa, rabbanaa amatana itnatayn wa axyaytana itnatayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Suurati Kaafir baynu ku soo marray labada nololood iyo labada geeriyood. Eeg, intaan ruuxda lagugu afuufin wixii ka horreeya mowd dheh, marka lagugu afuufana xayaato dheh, marka lagaa siibana mowd dheh, marka dambe lagugu soo celiyana xayaat dheh. Intaa markaad marto waa mowdkii weeye. Mowdku wuxuu leeyahay sheeko badan oo u baahanna sharciga la raaco. Waxay culammadu yidhaahdaan waxaa weeye malag la yidhaha malakulmowt baa loo xil saaray. Mowdka la yidhaahdo, inagu mowdka magaciisu baynu maqalaay, waa makhluuq. Caqiidatu Ahlusunna waxay kuu tilmaamaysaa maadaama ficilka khalaqa la abuuray, mowdka laftiisu inuu makhluuq yahay. Culamadu waxay yidhahdaan horta xadiis saxiix oo dee sheekhaynku soo saareen, aakhire marka jannada iyo noloshu way soconaysa soconaysa, marka janno iyo naar la kala dego, gidaar u dhexeeya ayaa waxaa la keenayaa kabshun amlax, bahal wanahoo seenyoon. Markaasaa meel tiiroo dhexe la joojinaya, masaa la odhanaya yaa ahlaljanna, say soo wada jalleecayaan, yaa ahlannaar, way soo wada eegayaan. Ma garanaysaan baa la odhanaya, oo mani aan garanayn baa jira, nin waliba uu soo arko uu soo dhadhamiyey, waa mowdkii. Markaasaa inta sida iyagoo wada arkaya, ahlunaarka dhammaantood isha ku wada haya, ahluljannadiina isha ku wada haya, ayaa wankii la biraynaya. Markaa la yaa ahlaljanna khuluudun laa mowt, wa yaa ahla naari khuluudun laa mowt. Hada huwa almowt. Mowtkii waa kaa. Malag baase loo wakiisho, malagaasi siduu ugu tasarufayo naxnu laa naclam, ma naqaano, Ilaahay baa yaqaana. Alladii allihii ay tabaaraka waxaa weynaaday, alladii allihii baa weynaaday, khalaqa almowta, geerida abuuray, walxayaata, nolosha abuuray. Labada muxuu abuuray? Liyabluwakum, siduu ku imtixaamo, ayukum kiini axsanu camala, camal ahaan wanaagsan. Waa darajada ixsaankaa la yidhaahdaayo, lama odhan ayukum akharu camala, kiina u camal badan. Camalka wanaagsani waa alsawaab walikhlaas, waa ikhlaas iyo sawaab kii laga helo. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha casiiska, alghafuur, waa Ilaahay dembiyada dhammaantii dhaafa. Alladii haddana mar labaad saddexaad ka bedel, ay tabaaraka waxaa weynaaday, alladii allihii baa weynaaday, khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ah, dibaaqa oo iskor saaran, iskor yaalla, kala sarreeya. Samo waliba samada kale way ka sarraysaa, kuma dhegana. Innaga samadan sokoon baa inoo muuqata, inta kalena waynu rumaynaynaa, ilaa khabar baynu ku haysanaa.
Ilahi wuxuu leeyahay: ayuha almukhaadibu, qofka lala hadlayo, maa taraa, ma aragtid, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurtiisa kuma aragtid, min tafaawutin, minta xarfujar ka dhig, sila ah, sila ka dhig, min tafaawutin ay tafaawuta, kala sarrayn ama isku habboonaan la'aan kuma aragtid. Maa taraa ayuha almukhaadabu, kalala hadlayo, ma kuma aragtid, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurtiisa kuma aragtid, si guud ahaan wax alla wuxuu abuuray, si gaar ahaan toddobada samo, min tafaawut, minka xarfujarka sila ka dhig, tafaawuta, kala sarrayn, isku habboonaan la'aan kuma aragtid. Waa khabar markaa, kuma aragtid waa khabar. Haddana khabarkiibaa waxaa lagu leeyahay waxaad u rogtaa mucaayano. Walaysa alkhabaru kalmucaayano, soo lama odhan? Bal mucaayano u rog, Ilaah baa ku amraye. Wuxuu Ilaahay ku amrayaa inshaa, waa jumladda dambe, waa inshaa. Khabarka waa inaad rumaysaa, ilan Ilaah buu ka yimiye. Waxaad arkaysa waa inaad kaga kalsoonaataa khabarka Ilaahay. Warta makhluuqaadka Ilaahay wax khalkhalihi kuma jiro oo aan isku habboonayn. Si aad arrintaa u ogaato, bal hadda amarkan fuli: farjic, ku celi, albasara, intaad eegto samada, farjic, ku celi, albasara, aragga samada ku celi. Hal taraa, ma ku arkaysaa, ayuha almukhaatabu, qofkii lala hadlayo, min fuduurin, wax dildilaaca? Bal cirka eeg, wax dildilaaca ma ku aragta? Uma haddana irjic, ku celi, albasara, daymadii ku celi, karatayn. Hadda tasniyada looma dan lahaa, waxaa loo dan leeyahay mutlaq, mara bacda mara, kara bacda mara, celinba celin ka dambaysa ku celi, mar, laba, saddex, weliga milyan jeer ku celinta doonto ilaa aad ka daalayso. Yanqalib, wuu kugu soo noqon, ilayka, xaggaaga, albasaru, basarkaagii iyo ishaada way kugu soo noqon iyo eegmadaadii, xaal ay tahay khaasi'a, mid dullaysan oo daashay, mid khaasi'a, mid dullaysan oo ceeb weyday. Wahuwa xasiirun wahuwa kaliilun, isagoo daalay oo tacbaanay. Cirka weligaa eeg, bal can yaroo ceeb car ku soo sheeg. Marka laba shay baa laysu kaa raaciyey. Shay waxaa la idhahdaa khabar. Ilaahay baa ku yidhi: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ilaahay khalqigiisa wax kala sarraynayo khalkhal kuma arkaysid. Bal si khabarkaa warkiisa aad u xaqiijiso, bal isha kala furo, baadhbaadh, wax doonta isticmaal, telescope isticmaal, satellite isticmaal, indhahaaga caadigaa isticmaal, microscope, wax alla wax doonta isticmaal, bal car nusqaan yar soo saar, mucaayano la kaan walay khabarkii sidii Ilaahay kuugu sheegay si ka gedisan heli maysid. Sidaa markay tahay, waa awoodda Ilaahay. Markaasaa Ilaahay mar kale haddana yidhi: wawallaahi baan ku dhaartay, wawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay. Waawdu waa waawilqasam. Wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, laqad zayannaa, waanu qurxinay, asamaa'a, samada waanu qurxinay, samadaasoo addunyaa, arlada u soo dhow oo idinka idiin soo dhow, waa tan innaga ina soo xigta, bimasaabiixa, maxay? Laydhar iftiimaya, waa kawaakibta iyo xidigaha. Bimasaabiixa, laydhar iftiimaya ayaanu ku qurxinay, waa kawaakibtii iyo nujuumtii. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, haa, damiirkana masaabiixda u celi, xidigahana waxaanu ka yeelay rujuuma, ay daata rujuum, ganitaan qaar u saaxiib ah, lishayaadiini, shayaadiinta lagu ganayo. Rujuuma masdarkaynu qaadanayna, ay daata rujuumin, ganitaan qaar u saaxiiba oo lishayaadiini, shayaadiinta lagu ganayo marka ay samada soo koraan ee is yidhaahdaan waxyigii Ilaahay dhegaysta iyo wixii samada ka socda. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, damiirkana waxaad u celinaysaa shayaadiinta, ay lishayaadiin, shayaadiinta waxaanu u diyaarinay cadaaba asaciir, naar ololaysa cadaabkeed. Cadaab asaciir, naar ololaysa dab baxinaysa, naartan cadaabkeedaan u diyaarin. Nacuudu billaahi minhu, Ilaahay baynu ka magan gelayna. Awooddii Ilaahay baad weli baranaysaa. Kow, awoodda Ilaahay waxaa kaloo ka mid ah qudrada Ilaahay aad ku arkayso. War bal cirkan eeg, waxa kowkab Ilaahay ku qurxiyey ee sidii leydhka baxaya, misbaax sidii leydhka baxaya, saliid inoogama baahna, waa baxaya. Marka xidigahaasi fawaa'idooda Qur-aanku saddex buu ku sheegaa, laba halkanay kuugu sugantay. Kow, faa'iidada koowaad, samaau dunya waa qurux bay u tahay.
Faa'iidada labaad, shayaadiintaa lagu ganaa. Faa'iidada saddexaad, waxay leeyihiin culimmadu, idinkana hanuun bay idin tahay, oo xidigahaas xidig waliba meel buu yaallaa, waxbuu ku tusayaa. Oo dadka xidigaha yaqaanaa badda markay marayaan, xidigaha qaarkood markay arkaan bay dhahdaan dabayl baa soo kacaysaa, badda wayna qarqinaysaa, mise ka baydhaa. Waa ihtidaa fi lbari walbaxri, waa lagu hanuunaya. Waa saddex faa'iido muhiima oo nolosheennii ka mid ah. Yaa awooddaa leh? Xidig waliba sidii Ilaahay ugu talagalay wuu soconaya. Qoraxda iyo dayaxaa ka mid ah, sidii Ilaahay ugu talagalay bay u soconayaan. Waa awood. Bal u fiirso, maxaa lagu barayaa waxaas oo dhan? Biyadihi lmulku, biyadihi lmulku. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka ahayna waafajiyo. Marka intaa markii la ina tusay, waxaa la ina tusi doonaa bal dadkii Ilaahay ka gaaloobay waxay la kulmi doonaan. Waa khabar, dhagayso, waa soo socota, waana sidan soo socotaana u dhici doontaa, maadi baana laga dhigayaa sidii wax dhacay. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Laba qiraa'aadka inta badan ma gudagalo oo wakhtigaa iska kooban, marka qiraa'aadka ma gudagalo hadda, laakiin innaga qirada inoo taalla icraabteedu maxay noqonaysaa? Jaariya majruurku waa khabar muqadam ah, waliladiina waa khabarkii oo lasoo hormariyey, kafaruu birabbihimna waa silatu ismi mawsuulka, jaariya majruurka lasoo hormariyey ee khabarka dhacaya silatu ismi mawsuulkiisii weey, mubtadihii mee waa cadaabu jahannam oo dambeeya. Ilaahay wuxuu leeyay: waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu ka gaaloobay birabbihim Rabbigood ka kufriyey. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu ka kufriyey birabbihim Rabbigood ka kufriyey cadaabu jahannam, naarta jahannama la yidhaahdo cadaabkeedaa u sugnaaday. Nacuudu billaahi minha, Ilah baynu ka magangelaynaa. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo noqdana, ay masiiruhum masiirkoodaa xumaaday. Aayahooda halku ku dambeeyey, meel aaya ahaan lagu dambeeyo, meel lagu dambeeyo meeshaasaa u xumaatay. Markaasuu Ilahay ka warran maxay la kulmi doonaan waxaan soo socda. Idaa ulquu, marka lagu tuuro, waanay dhici doontaa, hadda weli may dhicin, wayse dhici doontaa. Idaa ulquu, marka lagu tuuro, fiihaa ay fii jahannama, jahannamo dhexdeeda marka lagu tuuro, samicuu waxay maqli doonaan lahaa, damiirkaana jahannamo u celi, lahaa waxay jahannamo ka maqli doonaan shahiiqaa, qaylo dheer oo sida dameerku u ciyo iyadoo u ciyaysa. Kuwaasi way cadhoonaysa. Waxa la idhaha eeg, waa makhluuq xayi iyahoo nool, way neefsanaysaa, way hadlaysaa, way cadhoonaysaa, waxbaa la weydiinayaa, way jawaabaysaa, way soconaysaa, way noqonaysaa. Marka shahiiq waa maxay? Sida dameerku u ciyo bay u ciyaysaa, dameerka ayay u ciyaysaa. Nimankan ay ku cadhaysan tahay, nimankan lagu soo tuurayo bay ku ciyaysaa. Samicuu waxay ka maqlayaan lahaa ay lijahannama shahiiqan bay ka maqlayaan, walxaal hiya ay tahay tafuur ay taqlii, iyadoo karaysa. Karninka maxaa ka keenaya? Qaylada maxaa ka keenaya? Cadho. Karninka maxaa ka keenaya? Cadho. Cadhadii buu Ilaahay sifaynaya. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa tamayazu inay dildillaacdo min alqaydi, cadho awgeed inay qarqaraxdo, ay nimankaa lagu soo daadinayo ka cadhaysan tahay. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu soo rido fiiha gudaheeda fawjun koox, koox waa la kala horraysiinaya, marba koox baa lagu daadinaya. Mar kastoo koox lagu soo qubo fiihaa gudaheeda lagu soo qubo, sa'alahum Maalik iyo sabaaniyadii la joogtay, sa'ala way weydiinayaan hum kooxdaa lagu soo qubay khasanatuhaa naarta khasanadeedii baa weydiinaya, alam yaatikum war miyuusan idiin iman nadiirun ay mundirun mid idiin diga? Waa wax idiin sheega maydaan weligiin ba arag idin idhahda naar baa idinka dambaysa. Naartu hadda waa makhluuq waana khabaro. Waxa yidhahda horeynu uga soo sheekeyna, waxaanu nidhi ashyaada saddex baa laga dhigaa. Wax ishaadaa kugu filan oo farjicil basara kaga qaado, ishaada xawaastaa kugu filan, waa shaygii mushaahadka ahaa xawaasta. Waxna raadkiisaa kuugu filan, waxna khabar baa kuugu filan. Naar iyo jahannama warkeeda khabar baa kuugu filan, war ayaa kuugu filan. Yaa kuu warramay? Allah wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa. Alam yaatikum miyaanu idiin iman nadiirun mid idiin diga oo warkan idiin sheega?
Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, wuu noo yimi, balaa, maya, wuu noo yimi. Waa jawaabtii saasay ku tan, taakiid baa la raaciyey. Qad xaqiiqee jaa'anaa, waa noo yimi, nadiirun, midigaa waa noo yimi, fakadabnaa, waa rusushiiye, waanu beeninay. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi, lahu maa nazala Allaahu, alla ma soo dejin, min shay, xarfuljarkana sila ka dhig, shay-a, waxba Ilaahay ma soo dejin. In antum ay maa antum, ma ihidin, ilaa mooyaane fii dalaalin kabiir, qaar baadi cad ku sugan. Xagga tafaasiirta haddaad raacdo jumladdaa in antum ilaa fii dalaalin kabiir, laba macnuun bay culammadu saaraanoo inay qowlkii khasanada tahay iyo inay qowlkii dadkii naarta lagu daadiyey ay tahay. Labadaba waa muxtamal. Oo markay intaa ku idhaahdaan waxaanu ku nidhi maa nazala Allaahu min shay, Ilaahay waxa ma soo dejin, ayay khasanadii ku odhanayaan: in antum ay maa antum, idinku maydaan ahayn, ilaa mooyaane qaar fii dalaalin, baadi ku sugan, baadidaasoo kabiirun weyn. Tafsiirka labaadna waxaa la leeyahay maca aayaadka soo socda waa hadalkii dadkii naarta lagu daadiyey, nacuudu billaahi minha, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhaahdeen: low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, maanaan ahaanine, nasmacu, qaar maqlayaa, samaaca qabuul, aqbalaad maqalkeed, aw amase nacqilu, qaar wax caqli lahoo wax garanayo garaad leh, maa kunnaa, maanaan ahaaneen, fii asxaabi saciir, naartaa holcaysa asxaabteeda kamaanaan mid noqonin. Factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim bay qirteen. Ifraad baa lagu keenay, bal u fiirso, ismuljinsi baa la yidhaahdaa, lama odhan bidunuubihim, ilaan dunuub badan bay sameeyeen, hal dembi baa laga soo qaaday. Factarafuu, way qirteen, bidenbihim bay qirteen, jinsi buu kuu faa'iideynaya, xumaantay sameeyeen oo dhan. Fasuxqan liasxaabi saciir. Fasuxqan laba icraabood baad saaraysaa marka, inaad mafcuul ku laqbayso oo ficilkiisii iyo faacilkiisii u qadarto, iyo inaad masder ku laqbayso ood isagana in ficilkii masderkaasi ka dhalanayay aada u qadarto. Ta koowaad aan ku horeyno, fasuxqaa ay faulzimuu, faalzamahum Allah, alla wuxuu laasimiyey, faalzamahum Allaahu, alla wuxuu ku laasimiyey, suxqaa ay bucdaa, fogaan, fogaantaasoo liasxaabi saciir, naarta saciiray ololaysa asxaabteeda u sugnaatay. Waa la naxariis oo dhan baa laga dheeraynaya. Tafsiirka labaad in la yidhaahdo fasaxaqahum allaahu, fasaxaqahum allaahu, Ilaahay wuu fogeeyey, suxqaa fogeey, waa habaar markaa, Ilaahay ha fogeeye, fogeyn naxariistiisa Allah ka fogeeye, fogaantaasoo liasxaabi saciir, kuwa naarta saciira u sugnaatay. Ilaahay kuwaa inagama yeelo jala jalaaluhu. Marka maanta waxoogaa waqtigiibaa insha Allah hawlihii in yar inaga dhacay. Mar hadduu eedaanku baxo qaacidadeena way joojinaynaa. Wallahu aclam, sali allahu calaa Maxamed.
Haddii aad